Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan maanta insha Allahu tacaala baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee runtii dirirtu iyo dhiiladu ka soo yeedhaysa ee gobolka Togdheer. Waxaan runtii leenahay arrinkaa runtii mar walba soo noqnoqonaya waa dhiilo aan runtii loo adkaysan karin, waa dhiilo runtii murugadeeda leh, waa arrin runtii aan la aqbali karin. Waxaad tihiin dad walaala ah, deegaan baad wada leedihiin, dad baad iga dhexeeya, dalka Somaliland baad wada leedihiin, nabaddiisa inaad ka wada shaqaysaan baad runtii waajib idiga saaran yahay. Idinku inaad hormood ka noqotaan colaadda munaasib idiguma aha. Runtii waxaan baaqaygu ku wajahan yahay waa arrinkaa weeye. Walaalayaal, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka beelweynta Madhibaan oo ah suldaankoodii, arrinkaas runtii dhiiluu nagu yahay, waa ka naxaynaa, waa u damqanaynaa, waa arrin aanan jeclaysan. Waxaan leenahay walaalayaal, nabadda qaata, colaadda joojiya, dhibka joojiya. Arrinkaas waxa weeya runtii arrin Somaliland waxa ay ku caanamaashay oo runtii adduunka iyo meel walba looga yaqaan nabad weeye. Waxaan mooddaa wakhtiya haddaan ku sugannahay in nabaddii docodoco yeelatay oo dhibkeedii farabatay. Taasina kollay dunuubta iyo dhibaatada xaggeena ka imanaysuunbay sabab u tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo, nabaddana ha la qaato, dhibkaa runtii joogtada ahna ha la joojiyo. Dhimashadaasi wayna dhibaysaa, dhaawacu waana dhibayaa, dhiiladu waana dhibaysaa. Waxaan aad uga damqanayna weeye. Halkan waxaan kaloon baaq uga dirayaa xukuumadda. Runtii xukuumaddu ayadaa dalka iyo dadka mas-uul ka ah, nabaddana ayadaa mas-uul ka ah. Mar haddii aad gasheen idinka axsaabta qaranka, madax dhaqameedka, odayaasha isku dhaariseen, way soo dhaaftay baan qabaa arrinkaasi xaggii dhaqanka. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu ciddii dhaarta jebisay inay gacan billa ku qabato. Waxaa loo baahan yahay inay awood saarto oy xaqiiqada u degto. Waxaa loo baahan yahay in runtii laga midho gaadho waxaan runtii meesha yaala. Waxaa kaloon runtii halkan baaq uga dirayaa beelweynta Habar Jeclo oo runtii ah beel aad iyo aad lexejeclada iyo runtii nabadda ku suntan ku dhex jirta oo runtii in badan madax dhaqameedkeedu ka shaqaynayey. Waxaan le iyagana runtii waxa weeyaan aad iyo aad xilkaa laysku saaro. Anuguna insha Allahu tacaala ka beel ahaan iyo ka ummad ahaanba garabkiinaanu taagannahay. Hawshaasi hawl ah runtii aan ka adkaysan karna maaha. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaya, ugu celinayaa in arrinkaa aan dhinaca uga soo wada guntano. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waa sulxu khayr. Sulxiga iyo in ummadda laga dhex shaqeeyo, nabad laga dhaliya, khayr fara badan iyo wanaag baa ku jira. Midna waan ku darayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay gabadh iyo nin isqaba oo diro dhex martay. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, labadaa ruux waxaa lagu islaaxinaya, lagu hagaajinayaa, fabcathuu xakam min ahlihi wa xakam min ahliha. Gabadhana reerkooda ama jifadooda ha laga keena dad xakamo u ah, xadhig u ah. Ninkana reerkiisa ha laga keena dad xidho u ah oo xakamo u ah. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday wanaag doonayaan ooy khayr ka shaqaynayaan, dadka dhexdhexaadinayaa wanaag doonayaan, labada ruuxna wanaag doonayaan, Ilaahay waa waafajinaya. Waxaan odhan lahaa ummadda laga dhex shaqaynaya wanaag ha doonto, ummadda ka dhex shaqaynaysaana wanaag ha doonto. Ilaahay waa ina waafajinayaa wanaag. Laakiin haddii waxay noo laaban yihiin, wanaag iman maayo. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Xaggana waxaan runtii baaq uga dirayaa beelweynta Samaroon oo ah beel runteeda ku suntan nabadda iyo wanaagga. Dhilada inaan wada guntano, ka dhex shaqayno, ummadda u adeegno, dhibkaa demino, waayo colaaddii Laasacaanood baan runtii aafadeedii taagan tahay. Ilaahay iyadana haynaga qaboojiya, isagaa qaadiroo qaafire eh. Nabadna Ilaahay subxaana wa tacala halkaa inaga dhaliyo. Tan hadday nagu bilaamatana ayaduna gudaheennii dhexdeenna aad taatana oo mushkilad weeye. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa arrinka aan dhinac uga soo wada jeedno, nabadda aan ka wada shaqayno, ha loo hoggaansamo. Nabad baa naasla luganeh, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu nabadoonaa, nabad baa khayr iyo wanaag ku jira. Laakiin colaadda iyo dhimashada wax faa'iido inoogu jiraa ma jiraan. Waxa lagu dagaalamayo waxaan isku nahay baa ka weyn, waxaa lagu dagaalamayo waxayna dhex yaal baa ka weyn. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasanayaa hadalkayga.
Annagu insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay inaannu kala shaqayno nabadda haddaanu nahay beelweynta Madhibaan iyo madax dhaqameedkeeda iyo waxgaradkeedaba. Idinkana waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala arrinkaas sidaa ku qaata, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, nabaddana ha loo dhaga nugulaado. Dhiiladaasuna runtii waana dhibaysaa, waa runtii waa ka damqanaynaa, waa arrin aad iyo aad u foolxun, uma adkaysan karayna walaalayaal. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.